Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Geediga Nolosha ee warbaahinta City oo isbuucan marti uu inoogu yahay Xasan Cali Shariif oo aad u taqaanaan Xasan Sooya, isla markaasina ah actor caan ah, filmaantana turjumo. Xasan, marka ugu horeyso kusoo dhawo warbaahinta City xarunteeda Jowhar.
Aada umahadsan tahay brother, adigii dhammaan maamulka iyo shaqaalaha iyo all technicalka ee markaa warbaahinta. Run ahaantii ani Xasooy ahaan aad baan ugu faraxsanahay barnaamij noocan oo kalea inaan markaa idinkala qayb qaato. Run ahaantii intii barnaamijka markaa igu casuuntana waxaan leeyahay si khaasa aad ay u mahadsan yihiin. Warbaahintan waa warbaahin runtii aan aaminsanahay oo ixtiraam iyo sharaf inta baan u hayo. Hadda barnaamijkan waa barnaamij iska xiiso badan. Waxaana diyaaro insha Allah wax walba oo barnaamij ku saabsan markaa inaan qayb ka noqdo.
Aadaad umahadsan tahay Xasan, waan kaaga mahad celinaya runtii qaabka aad noo ajiibtay islamarkaasina aada nooga aqbashay. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiin lahaa waxay tahay, Xasan Sooya marka la maqlo, kole baraha bulshadan kaa aragnaa, kaa daawan jirnay, filmaha aad turjinto badan waa dhegeysanay ama daawanay. Horta waa kuma Xasan?
Horta Xasan, horta ani magacayga saddexan adigaa sheegay, waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Shariif. Ani waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, degmadeeda Kaaraan runtii, laakiin waxaan kusoo barbaaray degmada Shibis. Dugsigayga hoose iyo dhexana iyo sarena waxaan ku qaatay isla degmada Shibis. Jaamacadeyda waa UNESO, waxaan ka bartay kuliyadda computer science. Runtii waa runtaa sheegto, ani waxaan ahay qof markiisii hore kusoo baxay ama bulshada ay ku baratay in aflaamta afafka qalaad uu u bedelo af Soomaali, markaa oo codeeyo filim ah. Runtii markii dambena haddana naqday qof markaa baraha bulshada ku shaqeeya ama kasoo muuqda sida inaan ahay qof YouTuber ah. Taas waxaa iisii dheer in shirkadayda Soya Filmsna ay markii dambe naqatay mid lagu bartay sameynta aflaamta Soomaalida. Tusaalo sidoo kale ani waxay ugu yaqaaniin Soomaalida inaan ahay qof film sameeye ah oo director ah, sheekooyinka qora, hadallada filimada sameeya. Markii dambena waxaan naqday haddana qof jilaaya oo filimo badana kasoo muuqday, mar anoo negative role sameynayo, mar anoo positive role sameynayo. Laakiin Soomaalida waxay u yaqaaniin actooraha filimka, laadarka filimka. Sidoo kalena waxay ugu yaqaaniin inaan ahay qof YouTuber ah, like reactionada sameeya, falcelinta, vlogska sameeya, barnaamijya arrimaha bulshada soo gudbiya. Marka waxaan u maleynayaa intaas inay uga filan tahay dadka Xasooy waa kuma.
Aadaad umahadsantahay Xasan. Waxaad turjuntaa filmaanta, filmaan badanna waa turjunta. Goormaad bilowday inaad wax turjunto?
Wallaahi waxaan bilaabay dabayaaqadii sanadii 2015-kii. Anigu horta hadafkeyga ma inaa filin turjumo, mana ku fikireynin maalin maalmaha ka mid ah in aan noqonayo qof aflaamta turjuma. Laakiin waxay igu qabatay waxay ahayd ani waxaan ahaa qof jeclaa inuu filimo sameeyo Soomaaliya. Marka xilligaasna horumar xagga qalabka ama gaarsiisnin anaga. Marka waxaa dhici jirtay in qalabka aan filimada ku qabanayno, ku duubayno, inay ahaayeen kuwa codadkooda aan si saafi ah oo nadiif aan u qaban karin. Marka filimka waxaa sabab yani qasab noqonaysa mar walba in mar labaad codkii la dul saaro. Markaasa waxaa dhacday in filimkii markii la codeynayo darteed loo sameeyo stereo lagu codeeyo filimka. Studio markaan sameeyey, dad waxay ugu dhaheen, "Nio, maadaama stuudiohana uu shirkadda qayb ka yahay, ka waran haddii aflaamta Hindidana aad codeysaan, qayb kaloo production ay noqonaysaa?" No, sidii aan horta ku bilaabay in filimada la turjumo. Anuna markaas ma codeynin. Shirkadda markay adiga muddo maalmood shaqeynaysa, muddo maalmaa yaa waxaa dhacday anigoo shaqo ka imaaday, yaa gabar la yiraahdo Xawaluul oo caan ah, Braji aa loo yaqaana, Trisha Brajil looga hadli jirtay iyo oo markaa ahayd qof professional iyo AB Bafa Abasheekh wiil yiraahdo kale iyo adiga dad markaa professional hoosh ku ahaa oo ii shaqeynaya, meesha ka shaqeynaya, shirkad ka shaqeynaya, yaa qof baxay, qof uu hadlaya waxaa leedhahay anoo meesha iska fadhiyo, caadadeedu ahayn ina turjumo laygu yaqoon oo laygu kasiininba, nin qofkan usii hadal. Markaasaan aniga waxaa iska ah qof film sameeye ah oo way ii fududeed hadal dialogue film inaan yani sameeyo, way ii fudud ama aan ku hadlo. Marka horta tiyaa sabab u noqotay inaan maalintaas codka markaan geliyey.
Kulligood waxay dhaheen, way igu dhiirigeliyeen: "Nin waa qof waxaa tahay u dhow shaqadan, qof waxaa tahay fahamsan, hadda aftahanimadaada af Soomaaligaaga wuu fadhiyaa, dawey aad qofka ugu hadashay dareen ahaan, like qof oo weligiis hadli jira aad u muuqataa, marka waana caawin kartaa." Sidii waxaan kusoo galay inaan aflaam turjumo. Filimkii ugu horreeyey marka aan turjumana waxaa la yihahdaa Rab Main Kya Karu la dhihi jiray af Hindiga, waa luqadda Urduga, laakiin Soomaaliga waxaan ku dhahnaa yani "Ilaahayo maxaan sameeyaa" camal. Marka filimka wuxuu ahaa, waxaa isla wadeen actor la yirahdo Arshaad Warsi, Soomaalida u yaqaanaan Atora Hero Hindustani dhahan, iyo actor kaloo Sayid Khan la dhaho. Marka sidii aan ku bilaabay. Marka filimkii ugu horreeyay aan hadlana actor oo hadla aniga, oo ayagaa ii codeeyey, dadkii markaa iga professionalsanaa oo shaqadooda ahayd. Marka sidii aan kusoo galay turjumaadda aflaamta, laakiin ani ma uusan ahayn wax aanan haminaya xataa ma ahayn, ya hadafkaygana ma ahayn.
Aad iyo aad. Waayahay, yaa kugu dhiirigeliyey hebel iyo laba aad ka dhigi kartaa dadkaas?
Gabar walaasheed saada kuu sheegay, Xaawaluul, aktarad caan ah oo aflaamta Hindida lagu yaqaano, Astaan TV hadda ka shaqeysaa. Abasheekh Abi Bafo isagana wuu ka mid yahay hadda jilaayaasha Astaan. Wuxuu daadihinaa barnaamijkii Maadeys Comedy Astaan oo shactirada iyo komediyada lagu sameynayo. Yarka daadihina waa abwaan Soomaaliyeed waaye. Sidoo kale gabar Zahuur la yiraahdo oo sooy wax ku baratay, laakiin hadda aktirishooyinka Famroj ilaa asal u hadla ka mid ah. Horta tiimkaasaa markaas soo joogeen, iyo waxaa ka mid ahaa Maxamed Jubayar la yiraahdo hadda maqan, iyo Allah u naxariiste walaalkay Maxamed Dooli. Adigo dadkaasa insha markaa insha Allah.
Waxaan rabaa shakhsiyadaada inaan soo noqdo. Sooya waa lagugu magac daraa, naanays ahaan caanaad ku tahay. Qaabkay kuugu baxday? Ma shirkadda lagugu magac daray mise shirkadda horteeda lagu dhihi jiray?
No, horta magacaan Sooy waa afar xarfood. Ani horta magaca ani ma lahayn. Magaca wuxuu ahaa aniga waa alifay, waxaan ka soo gaabiyey Soomaali oo u taagan STO da, youth oo dhalinyaro ah oo Y-da u taagan tahay, iyo eeda oo ah association. Marka waxaa raacsan films. Marka Sooyadii ani aan soo gaabsaday oo shirkadda aan u bixiyey iyo igu magac dareen. Magaca markuu saas yahay, tusaale ahaan filimada saa togta, dadka markay turjumayaan, qofka markay codkiisa uu magaalada soo galo waa la isweydiinaya, yani qofkan u hadlaya actorkan like Xasan, Xasankee, war Xasankii Sooya, no ya Xasan Sooya, Xasan Sooya, Xasan Sooya. Sidii marka magaca Xasan Sooya u noqday. Laakiin wax hadda magac ahaan yani ama ani aan wata ma ahayn, magacaan shirkaddu u sameeyey ani lagugu magac daray. Marka hadda maba bedeli kari meeshuu jiro, waxa waaye waa xaaladiisu waa isbedeshay, waa isbedeshay, waa laga gaar, waa laga gaar.
Waayahay, aan soo noqdo xagga turjubaanta. Ma waxaad jeceshahay inaad hore u hadashid mise laadiriinta?
Nin horta hal mid aan kuu sheegaa. Turjumaadda horta waa runta, qof dooquu leeyahay, laakiin sasay tahay shaqadaa marka qaar ku hagayso. Laakiin aniga mar kasta waxaa jeclahay sideedaba negative roleka jeclahay, waxyaabaha lidka ah, yani laadirnimada, hadday metal tahay, hadday hadal tahay, hadday wax walba tahay, laadirnimadaan jeclahay. Laakiin dadka ila shaqeeyo waxay dhahaan maya, dhinacan kaloo actorka ku habboon tahay, inta ka imow. Marka taasaa sababta aan intina ka imaada. Laakiin ana haddii rabaasheegi lee weydiiyo, laadirnimada aad u jeclahay.
Waxaa jira waxyaaba shactira inaad samaysaan.
Ya.
Badanaa waxaa lagu sameeyaa af xamareewiga.
Ya, Banaadiriga. Marka filimada ya qof waxaa soo galaya comedian ama shactirool ah.
Ama waa nin reer waqooyi, luqadaha lahjadahan kale ma shaqeynaya?
Waa shaqeeyaa kulli, waa inta lahjad Soomaalida ay ku hadasho filimada lagu turjumaa, oo ay ugu wen yihiin maay iyo maxaa tiri. Maayga laftigiisa waa lagu turjumaa, laakiin ma u badna, ma ku arka badanaa. Laakiin waxaa u badan Banaadiriga, reer waqooyiga luqadooda iyo af Soomaaliga normalka. Laakiin tusaale ahaan shuruudaha filimka waxaa kamid a markii la turjumaayo, atooraha filimka, atrishada filimka, labadaas qofood ma suurtagelayso in lahjad kale looga hadlo. Waxaa qasab ah in af Soomaaliga caadiga looga hadlo oo normalka ah. Laakiin inta kale filimka soo gasho wixii la rabaa loogu hadli karaa lahjad ah.
Aad iyo aad. Meeqaa codoo turjumi kartaa marka halka film?
Ani waxaa caan ku ahay horta majaajilada waa sameeyaa iyo markaan actor u hadlayo. Majaajiladan waxaan ku turjumaa af Banaadiriga ama Xamariga oo lahjadeeda saxda ah. Sababtu waxay tahay waxay lahjadeeda u noqonaysaa ani ciyaal Banaadir ahay, waxaa kasii ah marka degmooyinka lagu yaqaano lahjadaas.
Aad iyo aad.
Tusaalo laga bilaabo Shibisay ka dhaqaaqaysaa, Cabdicasiis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waa Beri iyo Boondheere. Koriinshiga intaasaa u dhexeeya.
Marka aaday igugu sahlan tahay inaan barto oon ku hadlo.
Aad iyo aad. Waan gartay. Waxaa jira maalmaha hadda ugu dambeeyey, waxaa jira filmaan af Soomaali ama Soomaalida ee disho yaa samaysaa. Waana filmaan aad iyo aad runtii mararka qaar is leedahay amay un yihiin waxa wixii runta ahaa. Bal ka waran filmaanta aad samaysid, maxaa kugu dhalay?
Wallaahi waa arrin dheer, laakiin horta midaan kuu sheegaa. Ani horta yaraanteyda anoo iska ahaa qof waxbarashada aada loogu adkeeyo oo waalidkeyna kheyr Allaha siiyey ugu soo dadaaleen, saas taa ciyaar shaleemaa iska ahaa. Waa taqaanaa ilmaha marka iyagoo wax baranaya haddana qaaraa dhib badan, film inay fiirsadaan iyo shaleemada u badan. Marka waxaa dhacday film waxaa jira Soomaalida xaggooda caanka ah, hadda everyone oo aflaam daawadan yaqaano, oo la yidhaahdo Ajay Shakaal ee dhan Soomaalida, laakiin Diljale allah filinka oo Hindiya. No, filimkaasaan daawan jiray markaa yaraa. Marka aktarada waxaan arkaa Hindida oo u dagaalamayo calanka Hindiga, qadiyadda Hindiyada.
Aad iyo aad.
Marka waa taqaanaa filim markaad daawanayso, soo waxbaa ku qaadayo, dareenaa ku gala adiga.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaa aaminsanaa jiray calankaas Hindida, sorry ah. Okay, marka waxaa aaminay calankaas Hindida u wada dagaalamayaan inaa aniga dhinac kale waa real.
Aad iyo aad.
Waxaa aaminsanaa jiray haddaan weynaado hadda sida Ajay iyo Shaaruqan oo kale iyo inaa ana calanka Hindida u dagaalami doono ama calanka Hindida aan u doodi doono. Calankan buluga ah ee xidigtaas dhexda kaga taal maba aqoonin ba aniga. Sababtu waxay tahay waa wax caadiya, normal ah, because xilligaas maba ma jiri jirin wadaniyad in laga sheekeeyo sida hadda social media oo kale. Hadda ilmaha markay yaryihiin, hadda cunug 5 jirka wuu maqlaa calan, waa laga sheekeeyaa. Iskuulaadka waxay iska ahayn kuwa macnaha markaa privates ah oo dad leeyihiin, manaahij oo dowlad ma lahayn.
Waxay ku xiraan qaarkood carabo.
Ma badneenba macnaha fikirka calanka Soomaalinimada iyo waxaas. Ani filimada iga xoog badnaayeen, filimkan kalaa iga dhadhacsanaan. Calankan inuu jiro waa ogahay uu calan yahay, laakiin wax loo dagaalamo, inuu loo dagaalamo mudan yahay, dad inay u istaagaan mudan yihiin, kan loo heesaayo ee "Saare Sahame Acha Hindustan Hamara" ay Hindida ku heesaayaan, aniga Xasan ahaan iga dhaadhacsanbo micnaha qadiidaasaa. Marka niyow markaasaa waxaan fahamsanaa markaa yaraa inaan naqdo qof film sameeya
Aad iyo aad.
ama jila ama director, laakiin hadafka saxda director ah inaan noqdani. Markaa caqliyeystay oo fahmay inaan ani Soomaali ahay, waxaan kale ay waddan kale yihiin, dadyo kale yihiin, calan kale leeyihiin, ani ku kaloo leeyahay waajib iga saaran yahay, aa xanaaqa. Marka waxaa is anigo intaan fikirkan qaldan maxaa kaa dhaadhiciyey? Waxaa kaa dhaadhiciyey aflaamtooda aa kaa dhaadhiciyey maho. Ado marka waxaa samaysaa filima ka hadlaayo wadaniyadda, dadnimada, dhaqanka, diinta. Hadda anaga diinaa leenahay, dad islaamaan nahay. Filimadeen waa inaan ku xusnaa diinteenna, waa inaan ku ammaanaa dhaqankeena, waa inaan ku sheegnaa calanka, waa inaan ku sheegnaa Soomaalinimada, wadanka quruxdiisa ku ammaanaa, systemiga wadanka iyo annaga democratical iyo waxa annaga aan wadanka system ku dhisay tusaale ahaan. Waxaasoo dhan yani dadka waxay u tahay fariin adduunyada, way nagu baranayaan. Waxa ugu muhiimsan marka waa dhaqanka iyo diinta inay bartaan iyo calankaas inay bartaan. Anaga filimkaa sameynana waxaa lagu turjumayaa oo lagu sii turjumi doonaa ama hadda filimka hadda uu sokeen soo wado kale, filimada hore wuxuu kaga duwan yahay nidaam ahaan. Hoos waxaa soo qormaya luqadda Ingilishka soo qormaya. Markaa hadlayno waxaan ugu talagalnay in filimka international noqdo, qof walba uu fahmi karo. Marka anaga hadafkeyga marka maalintaas waxaan u bedelay oo igu soo dhacday inaan filimaan sameeyo ilmaha Hindida, ilmaha Maraykankana ay ku bartaan calanka Soomaalida sida kuwooda. Ana markaa yaraa aadkaan ugu aaminay waa filimada waaba ka cabsada. Waxaan ka aaminaba fikirka ugu fudud ee bulsho iyo dad lagu bedeli karo waa. Marka filimada Soomaalida ma fahamsana maane, hadda waa wax walba ee dadka wax lagu gaarsiiye film waa hadda adduunyada. Filimka marka wixii lagu sheego waysaaran dadka inay aaminaan. Tusaale hadda gurigaaga kugu filan, gurigaaga markaad aragto hadda TV laga daba, tusaale ahaan musalsalaa soo galo, heesaha Sharma Boy laga shidaa tusaalahaan guriga ama heesa kalaa laga shidaa. Ilmaha yaryar bal fiiri, Way qabatin ogyihiin. Wax cunuga heesta haddii la qaado, waxaa arkaysaa cunugii oo socdo oo ku dhahay ku kaashilin dhanaa ku kaashilin saas ku dhahay heesihii rapperska qaaday arkay. Waxaa arkaysaa cunugii oo actorka Hindiga dialogue uu ku hadlay ilmaha kale ugu booteynaya arkaysaa. Marka waxaa cad ilmaha fikirkan ba haddii filimada ay sahlan tahay inay ka fahmaan ilmaha ay filimada yani ku dhex barbaaraan ee filimka fikirkiisa qaataan. Marka anaga taasaa nugu dhalinayso marka inaan anagana aflaam sameyno oo wacyigelin inta badan ah, meelna aan u janjeerin, waxyaabo qaldanna aan waddanka ka tilmaamin, fikir guud oo wanaagsan waddanka macnaha ka turjuma marka lagu bandhigo.
Aad iyo aad. Waaya, filimkii ugu horreeyay aad samayso noocuu ahay?
No, ani filimkii ugu horreeyay aan sameeyey film short film oo ahay. Waxaan leeyahay cadowgii calafkayga miyaan cafiya u ahay. Ba dhoweyn sanado ka hor u ahay, waa 9 sano ka hor, 8 sano ka hor u ahay. Xili laygu qosli jiray ahayd, waxaa nin waalan waa filnaan sameynaa ku dhahay. Yani waa dadku wax ma aaminsaneen. Hadda still aan kuu sheegaa, dadaa aaminsaneen in filmaan la sameeyo, dadaa weli aaminsaneenba macnaha. Qaarna waxay ka tahay faham xumay ka tahay, qaarna waxay ka tahay kalsooni daro. Yani like dad waxaa jiro nafsadooda ka dhaadhiciyo waxaan lama samayn karo. Haddii mar naftaada ay fahanto waxaan ma samayn kartid, waxaa weligaa ma samaynaysid. Marka aniga filinkii ugu horreeyey waxaa la dhihi jiray Cadowgii Califkii Miyaan Cafiya. Kadib filin kale waxaan sameeyey Dulmi la dhahaa, shorti isagana. Filim kale waxaan sameeyey
Filimka aad samaysay cadowgiga
Calafkayga yaa.
Filimkaas isaga ah yaa atoor ka ahaa?
Filimka waxaa actor ka ahaa yaraan saaxiibo ahayn la dhihi jiray Ayuub Yare. Waxaa sidoo kale comedy ka ahaa Ciltire Shactaro. Waxaa negative role ama laader ka ahaa yar la dhihi jiray Xarbi Isdafaa. Gabar Farxiin lana atrishe ka ahayd. Laakiin ani markaas waxba shaqo kuma len. Ani ujeedkayga ma ahayn inaan film jiila ma ahayn markaas. Ani markaan 12 film sameeyey ama film aan ka muuqdabo, laba filimkii 13aad aan ani ka soo muuqday.
Laakiin hadda waxaa tahay actor.
Ya, waxa ani actor hadda iga dhigay wuxuu ahaa filim taariikhda yani igugu jira ani aan iloobeynin. Filimkaas waxaa la yidhaahdaa Somali Gangis. Waxaan ku matalaynay, walow Soomaalida gangis ma lahan sida adduunyada kale, laakiin waxaan ku matalaynay waxay iska dhici karaan macnaha dhalinyaro group group ah ganacsi ku tartamaayo, waxyaabo mala ah adiga, laakiin filimada Hindigo kale, laakiin wax dhaqan noo ah maahan. Laakiin hadda aniga filmadeedna waxaan ku saleeyaa wax Soomaalida dhexdooda ka jira.
Aad iyo aad.
Macnaha ma sameeyo aflaam koobiya ah, aflaam waxyaabaha dunida dhaqanka ka jira ma sameeyo. Filmadeeda hadda wax walba waxaan ka qoraa wadanka, ka qoraa wax wadanka ka jira bas quseeyaan. Laakiin filimka aad daawato Wadani oo kale, filimkaas oo kale Somali Military Force, markaa filimka daawato sheekadiisoo dhan wax moment jiro wadanka ka jira le maane, wax hadda ma ahan oo laga soo celinayo meel kale maaha. Marka filimkaasna sababta aan ku gala Somali Gangis wuxuu ahaa shirkadda waxaa markaas xaadir ahaa sheekada aan sameynayay degdegeen iyo film aan sameeyay rabay. Ceeltiri iyo Maxamed Shibis iyo Ayuub ayaa joogeen. Marka waxaa la isku raacay haddii laba actor filimka loo baahday, Ceeltiri, Maxamed Shibis aan u magacaabay negative rolekii laadarka filimka. Waxaan ka rabay marka nin seedeedii u sameeya doorkiisaan waayey. Markaasaa waxaa la dhahay dhalinyarada iga cuseen, halkaan filiniyow noo gal, adiga naqo, maadaama directorka filimka ta way sahlantahay inaa matashay ficilkii iyo sidaan wax u qortay anaa fulin kara mugtahay. Sidii horta filimkaas ku galay. Filimkaas waaba caan dialogue waxaa jiray Soomaalida xataa ay xafideen oo aan maqlaya dhalinyarada qof walba ay ku hadasho. Dabaq korkiisa anoo saaran Hotel Elite aan dhahayo naa ganacsiga yani naa ganacsiga yani wuu ka weyn yahay make upki waxyaabaha isticmaasho kale wax naas yani like noocaas gabadha waxaan ku canaananaya eraya noocaasaa jiro TikTok iyo meelahaas iyo Wareegaa jiro.
Wareega.
Marka filimkaas markaas sameeyey muddo yara waxaa ku daabatay half million. Marka dadkii oo dhan waxay soo codsadeen inaan aflaamta ani ku jiro, yani aan ka qayb qaato. That's why filimkii kaleete The Hero aan sameeyey. Haddana muddo kadib waxaan soo sameeyey filim kaloo la yiraahdo The Hero Is Back. Waa kuwa ani ka muuqda kuu sheegaa mogtahay. The Hero Is Back markaan sameeyey, filimkan Wadaniya iyo xigay.
Waan gartay. Filmaanta oo kale waxaa jirta in hadba magaalo la tago. Tusaale ahaan filimkan Wadani oo kale waxaad ku samaysay saddex magaalo ama saddex gobol oo kale ayaad ku samayseen. Dhaqaalaha intaas la eg, dhaqaalaha ku baxaya yaa niga caawinaya?
Wallaahi niyow, waxa waaye dad supporters way jiraan oo maasha Allah oo dad wanaagsan ah, laakiin markay arkaan dhalinyaro dadaaleysana intay soo xiriyaan dhahaan Bal wixii caawinaad iyo garab iyo oo shaqooyinkiina fududeynayo sometimes nala share garay dhahan way jiraan. Aaday ugu mahadsan yihiin. Gabdho Soomaaliyadaa jiro, wiilalaa jiro. Laakiin niyahow waa ku dhihi karaa 90% dhaqaalaha Sooya aa bixinayso. Wax maahan qof bixin kara maahan. 90% anagaa bixino, Sooyaa bixiso, special anaa bixiyo. Hadda sababtaan u bixinayn waxay tahay, marka aad rabto wax unique ah, field, new field markaa rabto inaad abuurto, you have to lose. Ani waxaa aaminsanahay qofka markuu rabo inuu wax cusub abuuro, dad yow aanan aqoonin fikirkan inuu rabo inuu ka dhaadhiciyo, waa in wax badan khasaaraa. Hadda alxamdulilah filinkaasna filin khasaara ma ahayn. Sababtu waxay tahay at least it's going to 1 million views. Marka markuu 1 million views ay daawato wax wanaagsan oo Soomaalinimada ka turjumayo, calankii iyo dadnimadii iyo bulshada lagu wacyigelinayana, khasaara maahan. Ama lacagtaas anaha iga baxdo ama ada kaa baxdo ama Soomaali oo dhan ha bixiso, wax lagu faa'iido waa, because waa wacyigelin, waa wax dhaxalgala, wax dadka yani markaa fikrad wanaagsan lagu gudbinayo. Marka filinkiigana waa aragtay inuu messageka uu tilmaamayay waxyaabo badan oo annaga naga taabanaa, like fikrada mas-uuliyiinta ay aaminsan yihiin oo qabiilka ku saabsan oo aqaska ah. Fikir fiican ma ahan, dadka ma wada xuma, laakiin waa fikirna dilay. Yani like qabiilka dadku inaan anaga qabiil isku maamulno waa mamnuuc, inaan qabiil isku garabsano waa mamnuuc, shaqooyinka in qabiil dhalinyarada lagu siiyo waa mamnuuc. Ciidanka dagaalamaayo ama hool golka jiro ama shaqo fiican haayo ama xuduud taagane ee cadow wadanka ka celinayo, wadanka kale la dagaalamayo, in la yiraahdo qabiil dartiis soo laabay iyo waxyaabaha aan ka doodo waa filimka markaan sameynayay. Laakiin macallimiinta lagu wacyigelinaa filimka anoo macalina ku jiro, ardayda baraayo wadaniyadda. Macallimiintana waxaa filimka loogu sheegayaa in iskuulaadka ilmaha lagu baro wadaniyadda iyo wadaniya jeceelka. Hadda nin weyn aan weligiis wadani maqlin lagama dhaadhici karo wadani, laakiin anigu markuu yaryahay buugii qalinka wato soo xisada soo xaadiro, haddii lagu bilaabo wadaniyadda in la baro, macalinka uu wadaniyadda baro. Macalimiintu waa wadankaabayaasha ugu waaweyn wadanka. Dadka yani dhisa macalimiinta kuuka waxaynu ku dhisaan qaab maskixiyan, maskaxda ilmaha ka dhisaan. Haddii macalimiinta ay kasoo dhisaan ilmaha wadaniyadda maskixiyan, way fududahay qofka markuu weynaado uu wax barto, uu mas-uul noqdo. Haddii xataa qadiyadda qabiilka laga dhaadhiciyo, 50% waxa badbaadinayo wixii lasoo baro wanaag ah. Marka wax badanaa filinkaas runtii aan kaga hadlay ani Xasan ahaan oo tilmaamaya. Waxaa kaloo kaga hadlayay xanaaq walba aa shaksi u qabto, si walbaad u carooto, in haddii heesta calanka, hees yani igama ahan ani hees hadda, yani dad baa hees markaa ka hadlo, yani qofaa u fahmaya ka diiniyan, macnaha hees waa wax un waaye. Ani I don't care, yani hees ahaan mu u hadlayo, laakiin waxa u hadlaya waxay tahay calankan anagoo astaan noo yahay. Adduunyada kaga duwannahay. Hadda waa sheeganaa, waxaan dhahnaa yaa tahay markii lagu dhaho. Marka aad baasboor qaadato oo waddan kala tagto, waxaa lagu leeyahay markii lagu where you from, waxaa leedahay from Somalia. I'm Somalian waa dhehaysaa, qasab waay. Soo marka maxaa caddeynayo? Baasaboorkaaga, baasaboorkaana calanka waa mo. Marka ani markaan xanaaqo kale filinkaas, waxa go-aankayga bedel wuxuu ahay in heestii caalamka radio laga daaray, idaacad. That's why go-aankii aan wadanka ka qaatay iyo inaan u dagaalamay iyo aan ka qaatay un diiday aan mar labaad ugu soo laabana. Marka waxa filimkaas waa more message u ahaa, more message u ahaa. Waxaan rajeynaa cid walboo daabato runtii in wax badan ka fahmaan.
Aad iyo aad. Xitaa waxaa ku jirtay in waalidka ilmihiisa iyo xaaskiisa ugu tagi karo wadanka dartiisa.
Yeah, waa because gabadha xaaskayga waxay leedahay si walba markaa uga dhaadhiciyo, aniga kabtanaan matalaya, mas-uuliyad saaran tahay. Ciidanka ku dhiirigelinayna intaas waxaan u sheegaynaa, mar haddii aad mas-uuliyad qaado, dharka ciidanimada aad xirato, wadanka u dhaarato, wax badanna waa weyn doontaa. Waxaas aweynaysa ina u aragti khasaara maahan. Marka aan dhaqaajiyo waxay leedahay xuji ugu xiraysa, waxay leedahay maanta waxaad kala dooranaysaa aniga iyo canugaaga ama wadankaaga. Marka jawaab fududan sii, waxaan ku dhahay mar haddii aan badbaadinayo dalkayga iyo dadkayga, waxay la micno tahay anigoo badbaadiyey familkayga. Taas waa exactly sababtu waxay tahay adi haddii la hadlaayo brother, haddii wadan nabada aadan haysanin, qoyskaaga ma noolaan karaan. Haddii wadanka uusan ahayn wadan dhaqaale leh, ilmahaaga waxba waxa uma heli kartid. Adi haddaadan shaqo helin, ilmahaaga noloshooda ma dabiri kartid. Haddii ilmahaaga aysan waxbarasho iyo caafimaad fiican aysan helinna, nolol ma taalo. Marka qoys wuxuu badbaaday markii wadanka la badbaaday. Marka aniga filimkaas messageka aan ka wada ciidamadan waxaan ka wadaa, haddii aad wadan badbaadiso, waxay lamid tahay aduu familkaaga badbaadiya. Ha u arkin xumaan macnaha.
Aad iyo aad.
Waayahay, qoryaad wadateen.
Yeah.
Xambadana way dhacay. Xambadahaas ma kuwa run ahaa mise waa waxyaabo
Nin waxa badan waa fake. Horta adduunyado dhan waa anaga ma Hollywood, Bollywood iyo anaga iyo kuwa kaleba, dunidoo dhan inta aflaam sameyso ma jirto xabad rasaas dhab ah wax ku sameynaya. Tusaale waxaa kugu filan haddaa xagga istaagto qori soo rido, ana xabadda aan soo rido yaa noolaanahay? Ma la noolaan lahayn. Rasaasta ku jirta waxaa la yidhahdaa demish, saa taqaano, waa taqaana xabadda demishka oo aan wax gumaca lahayn qoryaha ku jiro, holac wuu baxayaa, xabadda way dhacaysaa, dhabaqeeda waxaas oo dhan waa exactly xabadda qoriga way ka dhacaysaa, laakiin waxaan bixi doonin gumaca yar ee dadka dila aan xabadahaas lahayn. Waana la yaqaana dadkii yaqaana xitaa rasaasta kale way ka qaalisan tahay, wayna ka dhibaato badan tahay samaynteeda. Marka runtii ma ahan, dadka waxaa u sheegaynaa, ku wacyigelinaynaa xabada rasmi ah Xasasooy iyo shirkadiisaba filim kuma sameyso. Waxaa leenaha marka inta filim fiirsatid Waxaa leenahay inta filim fiirsatid aabbaha qori ka soo qaadatid, igaar kale qori soo qaadanayid, filim shortaa sameyn inta dhaadiin madaxa isjibinina.
Laakiin qoryaha waa qoryaha. Sida
Waxaan waa fake, waa rasaas been ah, waxba kama jiraan, qof dhaawacma ma jiro, qof dhinta ma lahan. Yarka hadda filimka nooga dhintay, tusaalehaan ku mataleen, waa joogyaa magaalada ku noolyahay, howshiisa wataa, adduunyadiisa dhaqanooya. Saalim siya ugu filan tusaale ahaan ay yaqaanin Hindida laadarintooda. Filin kastaa la dilaa, filin kale waa soo taagan yahay, muxuu dhiman waaya xabadaa filin kasta lagu dilaayo. Marka waxaa waaye waxaas aan isku daynaynaa samaysiin waa fake, waxba kama jiraan. Laakiin waa maxay acting horta markii la dhaho ereyga acting, dadka aqoontu leh wax ka bartaa yaqaano. Acting waa fake itemska, fake imageska, fake storieska waxa realityga u bedela.
Aad iyo
Anaga markii xabadda nagu dhacda ad ujeediin xanuunka aan matalayno, like qofka inay nafta ka socoto matalayo, waxaas waa just acting, waa metal, adduunyado dhan ay ka jirtaa. Laakiin actorka wuxuu dadka kale dheer yahay waxaasuu adiga runkaaga dhigaa, waa message fariin waaye si aad u fahamto macnaha ayagoo run haddee dhacaan dhibaatada ay lahaan karto. Marka wax runa ma jiraan, brother.
aad u mahadsan tahay.
Yeah.
Waayahay, dhanka kale marka la fiiriyo, waxaad samaysaa reactionada, laakiin intaan reactiona aan gaarin horteed hadda Jowhar timid, filan noocaad soo gal.
Yeah. Yeah. Niyahow, filim waxaa jiro qabyo i ahaa. Ani horta dhawaanahan waxaan bilaabay filimada inaan gobollada la wadaago. Sababhan waxay tahay waddanka waa federalism. Systemka federalismkana hadalka hadda ka hadlo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qoslaan, dhahaan "De cunugan siyaasina ma ahan, wax ka galana ma lahan arrimahan, macnaha masuu ku fahmaa waxaas uu ku fahmi karaa." Horta qof walba si uu Ilaahay u abuuray.
Aad iyo aad.
Dadkan isku aragtina maaha, isku vision, isku missionsna maaha. Muhiimadda marka ay weydiisay, horta gobolka waxaan u imaaday inaan film dhammaystira. Filmadeedu dhan hadda waxaan ku saleeyaa inaan gobollada la wadaago. Ujeedka aan ka leeyana waxay tahay gobol walba markaan taga dhalinyaradiisa inay ka qayb qaataan filmadaan sameynayno. Sababtu waxay tahay aniga youtuber ahay, filimka markaan dhiga commentigaan akhriyaa. Waxaa arkaa new generations badan oo dhiigooda karaya, diyaar u ah inay waxaan ka qayb qaataan, daneenaya da iyagana gobolay qaarkood jiraan. Marka waxaan isku dayaa maadaama duruufu u saamaxayn inay magaalada wada imaadaan wax nagala qayb qaataan, waxaan isku dayaa ani inaan gobol walba tago, dhalinyaradooda jaanisaan siiyo. Filimkan waa anaa qoro, waxaan ugu talagalaa dadka magaalada ka sameynaya filimka iyo kuwa ka sameynayo gobolka in sheekadu ay ahaato mid markaas mixed ah, filimka markaad daawanaysana aad ku wada fahmi karto sheekada. Marka waxaan u imid Jowhar filim inaan ku dhammaystiro oo qabiici ah. Runtii filimkaasna fariin message wuxuu wadaa aad iyo aad u wanaagsan oo dhaqanka weliba xoogga filimka dhaqanka wuu ka hadlaa.
Wax ka mid nala wadaagi kartaa?
Ya, wuxuu ka hadlayaa horta tusaalo gabdhahan oo kale, gabdhaheen oo kale, kuwa ku nool gobollada iyo kuwa ku nool caasimadda isku dhaqan maaha. Gabadha markay ka tagto gobol ee caasimadda tagto, horta ma sameysaa change behavior waxa la dhahay, dhaqan bedel may sameysaa? Dhalinyarada wiilasha sidoo kale ma sameeyaan. Laakiin filimka wuxuu kaloo ka hadlaa dhalinyarada gobollada joogaan waxbarashada dhib bay ku qabaan. Wuxuu kaloo ka hadlayaa ma jiraan horta qofka magaalada ku dhasha Xasooy oo kale weligiis aan meel kale tegin tusaale ahaan ee ku barbaara, horta ma ogyahay inay jiraan dad xataa sometimes biila-aan nolosha haysato inay jiraan, ma ogyahay asaga oo waddanka kula nool ma og.
Sax.
Filimkan wuxuu ka hadlaya waxaa ka mid ah marka inay jiri karaan dad xataa nolosha guryahooda ay ku adag tahay nooliga inay helaan, dad xoolo inta wadaan Daajis u wadaan gurigooda ilaa meesha xoolaha ku daajiyaana loo socdo saacado. Hadda Xasanna haddii Xamarweyne la dhaho lugeyna maanta, laga yaabo inuu dhaho idinka muwaaliti ma idilaysiin, Xamarweyne ilaa ay maashin bisaan lugey karaa inuu dhaha laga yaabo, mogtahay. Marka waxyaabaha xoog ku saari doon waa dhaqanka nolosha Soomaalida qarsan, midda aan la ogeyn. Tan la ogyahay laskuma haysto, mogtahay, midda aan la ogeyn.
Sax.
Filinka midkaas insha Allah taasoo qodqodaa u taaban doona insha Allah.
Anigana beerley nahay inaan
Ileen qab ya waa farmers. Ani aabiya beeraleya, ani aabbahay beeraley waaye, been kuu sheegaye. Waa reer Kismaayo waaye, Jubbaland uu degan yahay, meel Goobiya la dhoo degan yahay. Da beeraleydana waxa waaye nolosha asaaskeeda waa nolosha lafdhabarkeeda waa dadkaas. Dad hadda wax laga sheegi kara maa in la ammaano la buunbuuniyo maahane, because waa lagu noolyahay. Beeraley haddaysan jirin magaaladaas ujeeda ma lagu noolaa leeg.
Aad iyo aad.
Marka waxaa maasha Allah aflaamta wax badanaa uga hadlaynaa. Hadda qabiil waa ka hadlay, filina uga hadlay oo si fiican uga hadlay.
Sax.
Wadaniyadii waxyaabaa kale waa ka soo hadlay. Marka hadda traditionalka u soo laabta dhaqanka, xitaa lahjadaha waa ku jiraa filinka, lahjadaha aan ku kala duwanna.
Haye.
Ya.
Waa
Ya lahjadaha, ya reer Jowhar lahjad bay ku hadlaan, laakiin sidoo kale markaa Baydhabo tagto lahjad kale ma looga hadlaa. Waxaa kaloo ka mid a insha Allah rajeyna meesha ugu horeysa aad tegi rabo waa Burco, reer Burco kale iyo meelo badan aaday, macnaha waxyaabo badan oo filinka saameynaya insha Allah, waxyaabo badan oo faa'iido leh.
Haye. Waayahay, aadaad u mahadsan tahay. Qaybtaas waa ka soo noqonaynaa. Waxaan rabaa marka waxaad samaysaa reactionada Xasan Sooya marka la maqlo reaction waa ya reaction aragtay Xasan Sooya aragtay waa bal ka waranba maxaa kugu dhaliyay inaad samayso?
Qof walba waxba uu ku joogaa.
Maxaad kala
Horta nin iska kaftan badan ahaa dabiiciyan.
Sax, sax.
Dhalinyarada ila joogta markaas waxay dhaheen, niyow maadaama asaan u dhib badan tahay, foodiista aad u tahay, foodadaada meel laga rabaan kuu naqaanaa. Magaaladan dadaa heeso. Waxaa aragnay qof kastuuma loo soo geli la dhaha hees, igaar dameer korkiisa la saaray hees la dhaha waa aragnay. Xasan Samatari waxaas waa laga baxa brother.
Sax.
Hadda wadanka dhalinyaraa heesato, fanka inay qabteen ee madaxa ku socodsiiyeen waa aragta male aha. Heesta haddii ugu dambeysa iga gadneed waaxid tiktoker oo soo qaaday, Socdaal la dhaho, ma daawata heestaas horta? No, adi waa dambeysaa kuu dheh, sheekan kuu sheegaa. Marka socdaalkaas oo kale hadda heestiisa wuxuu leeyahay, wuxuu ku soo galaabo "I'm always king" intu ku dhow, wuxuu ku leeyahay mataqaana, waxaan ahay boqorka TikTok, TikTok ma ahi, hip hop, hip hop, makhaayadaadan ka dhex qadeynaa, ka dhex qadeynaa, kadibna waan haleynaa.
Haye. Waa hadaladii Shan Boy iyo Daahir Cali Sow ay ya.
Marka wallaahi Sharma Boy iyo Daahir Calisow waxaaba ka sii daranbo. Marka TikTok reaction wax kaaga sheegaa, marka sababta keentay ay weydiiso mogtahay, waxa keenaya dadkaas ka mid a. Markaa aragtid video funny ah adiga kaa yaabiyo, amaba dhaqan jiri jira ha lagu badiyo, ha lagu gediyo oo wax xun ha looga dhigo ama wax fiican ha noqdaane, adi video kaa qosolsiiye markaa aragtid oo bulshana ay kugu xiran tahay, qof reactionada sameeyay tahayna, waxaa ku qasban tahay waa lagu soo diray, waxaa lagu leeyahay videogan ka soo hadal. Marka anina qof iska kaftan badan ah sideeda bixiyan.
Sax.
Ani markaa video daaro qofku waxba uma reebto, xaaladdaa la imaatid maarata aa ku soo heestid aa ani reactionkay ku saleeya macnaha. Marka reactionka aa kaftan ka samaysan, marka sababaha reactionka aa u bixiyo waxaa ka mid ah dadka ani i daawado aa waxay jecelin in aniga reaction ka sameeyo.
Kama cabsanaysid ma inay cadaawad ay kaaga dhalato?
Cadaawadda horta, cadaawadda iyada laba ah.
Haye.
Like qofka fanaanka ah, ana ma sheegayo qof asagoo fanka fahamsaneen daaqadda laga soo geliyo mogta, laakiin qofka fanaanka hadduu aaminsan yahay inuu fan ku jiro oo waxaan uu duubana ay media geli doonaan, qof walba ee media ku jirin oo xaq u leeyahay waxaan inuu ka react gareeyo, ka falceliyo, isagana uu yahay qof faneed ee sugaya ammaan iyo caayba sugaya uu yahay, hadduu aaminsan yahay, horta uma maleynayo inuu qof reaction bixiyo uu ku xanaaqayo, uma maleynayo. Kii kaloo xanaaqana oo qalad aaminsanna haddaan fariin u diraa, waxaa u sheegaaba ama xanaaqda ama iska dhaaftaa. Haddii xanaaqi rabtid heesna ha soo qaadin, laba gabdho saddex gabdhood soo aadisidna inta soo qaamisidna YouTube ha soo gelin. Laakiin haddaad samaysid waa lagu acti gareynaa, reactiona lagaa sameynaa, waa lagula sii kaftamaa. Reaction xataa waxaa ku jiro arrin kale ku jirto oo muhiim u ah qofka markii la foorjeeyo, ma ogtahay inuu xanaaqo saacad sheegaysid. Hadduu xanaaqo wuxuu dareemaa wuxuu uu sameeyey inaysan habbooneyn.
Dhaqan toos.
Adi hadda maanta tusaale ahaan waa labisan tahay, ookiyaal jabanaa soo xiratay, haddaan kugu foorjeeyo ku dhaw war nin weynaa tahay, magaalo joog xumada dhaaf, ookiyaalkan jaban naga dhaaf, wax soo gasho aa susu egyaa fiiri, Soo xumaayas xumaan ku darsaday oo ana forge kula galo, waa isnacnacee, waa bixee, keebkaa soo bedelay mo. Marka nimanka dadkan haddii la forjeeyo asoo xanaaqsan, laakiin waxaa hubaal eh heesta kale wax badanoo fikira makuu sameyna. Wuxuu isdhaha waa fikira no madfaca ku dhacee Xasan Sooyaa nool.
Xasan Sooyaa kugu xiriiriye.
Hadda haddii heestaa naagtaa aan dhoo gabasaarka dhig, hadhow waa badihaa cayda gabadha. Wuxuu dhaha marka fiir inkaan qabto gabasaar axsan ugu yaraan gabasaarka xiro. Jaa meesha waxaa imaatay in qofkan uu wax bedelay. Marka aniga reactionistayaasha hadda uu sheegaa, brothers, waa saxantiin, anna waa saxanay. Qofka is soo qaawiyo, qofka wax ku dheelaa lasii jafo.
Waayahay, waa fanaaniinta. Waxaa tiri qof fan yaqaana inuu cadhoodo un badno, laakiin haddana waxaa jira dad TikTok isa soo dhigo oo kale oo reaction hadda lagu agsameynayso aan arkay. Dadkaas naftooda ka hor.
No, TikToka horta TikToka dacwo iga timid. Maamo weyn aa TikToka is soo dhigtay iyadoo video duubayso, dheelayso, ka qasnayn. Markaasaa wiilkii ii soo dejiyey videoyada kusoo daray. Marka ani videoyada horta waa lays diyaariyaa. Markaa stuudiyaha galo way diyaarsan yihiin waxa aan reaction ka bixinaa. Then videogaas baleeyaa dhahaa, waxaa ka arko oo reaction aan ka sameeya. Dabeecad ahaan ani waxaan dabeecad u leeyahay wax aan daawaday iima baxaayaan inaan reaction ka sameeyo. Waxaan reaction ka sameeyo dhan totally waxaan hore u arkay maaha.
Markaasaad ku alifowsaa.
Markaas, because markaas markaa arko way ka fanisataa marka kale. Ileen ana haddaa oga waxa inay dhici rabaan kuma qoslaayay, fani ma ii naqanaa mugta. Marka maamadii markaa reaction ka bixinay, fiidiyoogii 40,000 ruux daawatay. Walaalaheedna soo waceen, shirkadday soo waceen, wiilasha kontaktiyadooda lahaa la soo wacay. Fiidiyogaas rabnaa in laga saara saan waa adiga dacwo iyo dooday bilaa. Markaas waxaan ku dhahnay ani kooda waxaan dhahay maadaama maamo weyn tahay aan ka saara, ayagana waxaad kula dardaarantaan in maamadaas ay la hadlaan fiidiyoyada TikTok yaalna ay ka saarto. Aan ku dhahay markay is adkeeyeen foodo kale bilaan, waxaan ku dhahay fiidiyowga gurigiin intii imaan ma anaga idinka soo duuban?
Waa maxay?
Maya. Hadda hooyada iyada ma soo dheelino, ma soo niikino. Ha fiidiyogan fiiri, intee go'aana laga qaataa ma taqaannaa? Mobeelaa lasoo qabsadaa, muusigaa lagu shubtaa, waa laba go'aan. Kaamiradaa la kiciyaa, waa saddex go'aan. Baleeyaa la dhahaa, waa afar go'aan. Waa la iska duubaa, waa shan go'aan. Fiiri, waa la kala reebaa, la qurxinaa, waa lix go'aankii lixaad. Seefaa la dhahaa go'aanka toddobaad. TikTokaa la dhex geenaa sideedaad. Publishaa la dhahaa waa sagaalaad. Private iyo wuxuu leeyahay haddana public. 10 go'aan kadib ay waxaan dadka soo gaaran. Ilaah baan kugu dhaariya, marka after 10 decisions qofka markuu qaadanayay qof waalan u ah waa may yuu eedeena. Marka nima hadda kahor waxaa la yidhi nima xabad ku fakatay. Markaas waxaa la yidhi no ninkan xabadda way ku fakataa la yidhi. Markaas wuxuu dhahay qoriga intee borosee soo maray intii qofka xabadda ku dhicin? Koo wuxuu dhahay xabadaa la geliyey, waa la raaciyey, ammaankaa la furtay, riishadaa la taabtay, halahaas dhan ma la ogeyn ma odhan qof dhimaraw xabadda inay dhacdo in qof dilaysa ma la ogeyn macnaha. Marka waxaa ka hadlayna waxay tahay Soomaali dhaqanay noo tahay waxaan waa fakteen, waa naqdeen macnaha, waxaan u aragnaaba xalka ugu dhow macnaha. Marka TikTokerska iyo dadka YouTube wax soo geliyo, dadka reaction ka sameynayo qalad maba yeelan karaanba, cause waxaan wuxuu ninkan soo gaareen mar kumanaan qof daawatay.
Waan gartay.
That's enough. Intaas ugu filan qofka inuu wax fahmo marka.
Waayahay, maxaad ugu baaqaysaa marka dadka filmaanta noocaasa soo geliyey?
Ya walaahi ani waxaa u sheegayaa dadka horta wixii wanaaga aduu samayn kartid, horta inaa xumaan weyn samayso waa laga fiicanya. Dhalinyarada ku soo hareen si qaab fani wax u samayn karaan, shactaro, madadaalo, kuwa sameey waa jiraan, comedy comedy sida Salma Yariise, Muwadi Yariise, Moha iyo Muna mataanayaasha, dad dhalinyaro badan TikTokers waa arkay. Cunuga guuxaya la dhaho kale iyo caato kale, waxyaaba shactaro fani. Laakiin qasab ma ahan adiga inaa inta soo qaabiso hees soo qaadato oo ereyo xataa heesta ay ku jiraan yani bilaa dhaqan ah yani aa ku matasho wax sharaftaada iyo sumcadaada hadda iyo diinteena meel ka soo galana maahan. Waa wax hadda background iyo record beri kaa haraayo, waa ka shalaynaysa, ilmahaaga daawan doonaan. Marka waxay ku fiican tahay waxaas oo dhan inay wax badan taxadaraan. Ani waxaan waanina waxaa leeyahay waxaas iska taxadara, waxaad samaynaysiin ka fikira tobankaas go'aan intaadan qaadan ka hor, wax badan oo qurux badan aa idiin soo bixi kara, wax badan fikira.
Waayahay, ugu dambeyn filmaantan Soomaalida ah, Soomaalida ay jirayso aada wadid, heer noocaad ka rajaynaysaa?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa Somali movie to the world, insha Allah. Mar dhow waxaan rabnaa in aan iska diiwaan gelinno, aan u tartanno African movieska. Horta awalan dadka filimada sameeya Afrikaanta ah inaan la tartanno oo awardiyada la bixiyo Afrika dhexdeeda aan filimadeena ka diiwaan gelinno. Waxay doonaan hanoo ahaadaan, laakiin waxaan hubnaa annagoo aanan haysanin bilaa budget ah oo low budget ah oo tribiskii saxda filimaanta aanan ku taagnayn oo hadda wax badanna xataa qalab ahaan iyo aanan dhisnayn, hadda dowlad iyo hay'ado iyo waxaasna garab taaganna aysan jirin. Garab taagnaan iska dhaafa, xataa cid nagu dhiirigelisay aysan jirin. Xataa inta noo na soo wacdana dhahdo nimay howl fiican aad bulshada Soomaaliyeed u haysiin, keep going, xitaa maadaama aysan jirin. Laakiin ani Xasan ahaan waxaan aaminsanahay we don't need anyone and we don't call anyone. Anaga cidna ma wacno, cidna ma u baahnin. Ciddi wanaag rabto way ujeedaa waxaan qabanayno, ayadaa yani wanaagga push garayn doonto. Wixii kale oo nidaam ahna wada, tusaale ahaan hadda Jowharaan joognaa, dowladay leedahay, maamulay leedahay. Hadda dowladaha ayagaaba naga caawiya wixii nidaam ah, yani like inaan dhahno waxaan duubay rabnaa, waxaan u baahannahay yani fasaxyadii yani sharciga ahaa. Ilaan waddanaa ka howlgelaysaa, mogtahay, wax kasta iska dhici karo. Must waa in lagaa ogyahay meeshaad wax ka sameynayso, ku jilayso, sababta wax u jilayso iyo waxaad wado. Waxyaabahaasna horta all inta maamul aan soo arkay, Puntland ha noqdo, Hirshabelle ha noqdaan, Koonfur Galbeed ha noqdaan, horta inta waa u mahad celinaa. Walow Somaliland iyo Jubbaland aan irahday, Somaliland iyo Puntland weli aanan taawanin, laakiin Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed intaas waa is soo aragnay. Intoodana waxay ahaayeen runtii maamul wanaagsan. Hirshabelle ugu dambeysay, Jowhar si fiican lakugu soo dhaweeyey, still aan yani nala socdaan, na wanaajiyaan, wax walbay nala qabtaan. Sidoo kalena hadda dowladda federaalkii iyo Muqdishona waa meesha ay shirkadda ka dhisan tahay, support iyo yani in waxaa markaa wax sameynayno yani nagu support gareeyaan, inoo ogolaadaan, waa ka haysanaa. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay wixii over intaas ah oo yani aan mudneen aa meesha ka maqan oo ah dhiirigelintii culusay. Like filimkii Wadani kale markaan soo saarnay, waxaan rajeynaynay feedback aan rajeynaynay kalama kulmin xagga dowladda iyo mas-uuliyiinta waddanka kalama kulmin. Because shaqadooda aan qabanay, markii runta laga hadlo, waxaan qabanay waxay ahayd shaqadooda.
Waa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta.
Wasaaradda warfaafinta shaqadeedii waa qabanay, waxay ahayd inay na dhiirigelisay ahayd. Wasaaradda warfaafinta keliya maaha, xataa wasaaradda gaashaandhigga oo ciidamada militariga anaga aan dhiirigelinay, shaqo wanaagaan qabanay. Wasaaradda waxbarashada kamid ah, because anaga ilmahan filimka waxaan ku baraynay wanaagga waxyaabahaas. Horta niyo markii laga hadlo, waxaan yaa mudan runta markaan ka hadlo, horta wax badan waxaa maqan. Horta ma sahlana arrinta, laakiin wixii saxda aan rajaynaynay ma dhicin in la arko. Marka niyo muhiimadda waxaa waaye dowladda horta mar walba fariinaa u direynaa. Waxaan leenahay shaqada annaga ah hayno runtii waxay naga tahay dadaal iyo wadaniyad, dadaal iyo wadaniyaday naga tahay. Waxay kaloo naga tahay marka aad muujisaan isku day wanaagsan, waxaa dhici doonto in la ogaado isku daygiina inuu yahay bilow fiican oo u baahan in dhamaystirkeeda layska kaashto. Marka runtii Soomaalida meel walba ay joogaanna, ani xasuuso ahaan barnaamijkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inay fahmaan hal doorka dhalinyaranimada. Dhalinyaradu horta runtii mustaqbalka dalka waaye. Qof walbo dhalinyarana waxaan ku waaninayaa inuusan niyad jabin, inuusan aaminin wax ma samayn kartid, inuusan aaminin markii aad yacni dad badan iyo dowlad iyo maamul iyo ku imaadaan ay qarash ku siiyaan iyo ku maalgeliyaan unbaad wax qaban kartaa inaysan aaminin. Horta hal abuur la imaadaan, kadib wax kale way imaanayaan. Dhalinyarada aniga waxaan leeyahay wax walba samayn kartiin. Wadan dhalinyarada baabi'isa, dhalinyarada dib u dhista, dhalinyarada heer gaarsiisa, dhalinyarada wax walba ka dhigta, ayaga hal abuurka wadanka ah, ayaga hogaamiyaasha wadanka. Marka ani dhalinyarada waxaan leeyahay fikir fiican qaata oo ah wax walba inaad try garaysaan, wax walba aad samayn kartiin. Aan hubaa ani isku day wax walba inaad samaysiin. Ha aaminina, ha aaminina wax walba adduunyada ka dhacaan inay maalgelin iyo dowlad keliya u baahan tahay. Wax walba annagaa samayn karna. Dowladda ha jirto, hana raacdo, hana dhiirigeliso, hana taageerto.
Gadaal dambo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta annaga aan la imaano, aan naqano kuwo markaa u baahan in la riixo. Laakiin haddii adiga aad tiraahdo anugu waxba qaban, waa in layla soo raadsadaa, way adkaanay, because talentigaaga dadka u sheegaya. Qof u sheegaysa mal waddankan inta soo milyan oo dhallinyaraa ku nool, qofkii talentigii waxaas lahaa cid og male. Laakiin qofka markuu talentigii soo bandhigo, qasab qof dhiirigeli wuu helaya. Marka aad waa mahadsantihiin meel walba joogtay Soomaali weyn. Run ahaantii waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay thank you so much.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyn lahaa barnaamijkii Geediga Nolosha ee uu martidii igu ahaa Xasan Cali Shariif Xasan Sooya. Tan iyo kulan dambe, waa bahdii Geediga Nolosha oo idinkaga tagay sida ay nabadgelyo, amaan Allah.